Guddida way noo yeedhay, waana dee xaq ay leeyihiin inay noo yeedhaan, waana noo yeedhi karaan. Horena waa noogu yeedheen, mar dambena waa noo yeedhi karaan. Waana wada shaqaynta laamaha dowladday ka mid tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanu dee ay wax naga weydiiyeen, annu aan ku talagalay inay wax naga weydiiyaan arrimaha shaqadeeda khuseeya iyo xafiis ahaan shaqooyinkaan ummadda u qabanno. Warbixin baanu siinay waxyaalahaanu qabanno iyo duruufaha yaga iyo waxyaalahaan u baahannahay in dadka wax lala qabto iyo waxyaalahaan u baahannahay in gacanna laga siiyo dowladda oo dhame laamaheeda kala duwan ay gacan laga siiyaan baanu uga warranay. Marka runtii waad arkaysa, waa ogda shirku markii hore si aad iyo aad u wanaagsan buu nagu socday. Waan u mahadnaqayaa afar xildhibaan baa fadhiyey, labada xildhibaan Mustafe, gudoomiyaha Mustafe Khayreeye iyo xildhibaan Sokeeye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii mas-uuliyadda iyo shaqada ay hayaan iyo tayna weydiinayaan iyo waxaan u joognaba runtii dee siday tay u waday. Waxaanu se ka xunnahay laba xildhibaan oo aad moodo inay dagaal kusoo talagaleen markooda horeba ugu qorshaysnaa, waa Maxamed Habiib iyo Xasan Ogaal, oo runtii dee markooda horeba kusoo talagalay, waayo markay yimaadeen unbaa waxaan bilaabmeen. Waxaan ka wada hadlayna waxaa shaqadayada, laakiin su-aalo runtii aan meesha oolin oo ah shirkii Kulmiye ee berigi dhowtay, xafladdii 20 guuradii maxaad uga hadashay iyo maxaad Ciro wax u tidhi iyo 2008-dii shirkii Kulmiye Burco ku qabsaday 2008, 14 sano kahor baan filaya, 24 sano kahor miya mise 14 sano kahor, 14 sano kahor maxaad samaysay iyo dee waan filayo inaanu kulliba Maxamed qaangaadh baahayn markaa, xaqiiqatan aanu qaangaadh baahayn baan filayaa. Marka waxyaalo aan dee shaqadayadana ahayn, shaqadoodana ahayn, waxaan meesha ku wada soconin aan ahayn. Markii dambena dee runtii waxaan taas hadda shaqadaan u imi maaha, shaqa na khusaysan inaan ka wada hadlana maaha. Marka dee waa arkayseen aflaadadii caydii iyo bax iyo saara iyo waxaan saaraya wixii meesha ka dhacaya waa arkayseen, waana iska duubayeen intaa runtii. Maxamed Abi weliba iyo uu iska duubayay weliba intaa cayda iyo aflaadada uu iska duubayo malaa dee waxyaalaha uu ku caanamaalay. Waxaan odhan karaa runtii oo jeclaan lahaa inaan ku idhaahdo warcaan noqoto dadkii ku barayay, intaa wixii ka dambe dhiiqa looga dhacay halkaa ku jiro dadkii isbartay inaad nin libaaxo bela ka dhacdo, nin walba sankiisa biyo kayd liya tahay, intaasaa doonayso intiina dadkii isu bartaye ama aho ama ahaane. Maxamedow, intaa wixii ka dambe dhiiqa looga dhacay ceeb. Haddii ninkii kuu soo gala baad cuna iskaga duubto, mas-uulkii walbaad caydo, adaf lagaadayso, waxaad doonto ku tidhaahdo, sharaf maaha.